Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, barqo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa biidni illaah xilliga ay qisadan idin soo gaarayso in maalin walbo ay idin soo gaarto. Aad subaxii waxaan ku dhaha canjeelada aad saa uga dubataan haddaad tihiin dee reer Soomaaliya ama Geeska Afrikada Bari. Inshaa Allah idinma ballan qaadayo, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa inay saas noogu socoto insha Allah. Midda kale, waa aan tixgeliyey qoraaladiinii ahaa ayaan noo soo fadhiiso, isku day in channelka labaadna aad soo fadhiisatid insha Allah biidnillah. Iyadana waa isku dayaa. Idinkuna waxaa igu sharaftiin in marka hore aa muuqaalka like ii saartid, bal sheekada xataa adoo gudagelin marka hore like ii saar. Markay aa dhammaysatidna haddii ay ku cajabiso, isku day in saaxiibkaa iyo saaxiibadaa aada u dirtid. Aadaa u mahadsan tahay. Qisadeena maanta waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo 21 jir ah, wiilkaasoo lagu magacaabo Mustafa. Mustafa waxaa ku dhacday qiso aada u layaab badan, aadna u amakaag ah. Qof aqlile markii uu dhagaystana uuba la yaabi doono oo la amakaagi doono. Ilaahow jacaylkuyuusan naga dhigin wax indhaha la, wax caqliga la iyo waxaan waxba fahmaynin. Mustafa waxaa indho tiray oo caqli tiray oo garaad tiray jacayl social mediaha uu ka jilay. Mustafa wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo 21 jir ah, wuxuuna ku noolaa dalka Masar. Baryahan waxaaba iga soo agbabaxooyaba, waxaad moodaaba dalkii Masar inuu ii xiisay. Waxaaba iga soo agbabaxooyaba qiso lee dalka Masar ka dhacday. Mustafa wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo qoyskiisa la nool, misena shaqaysta oo nolol maalmeedkiisa soo dhacsada. Wuxuu ahaa wiil wasiim ah oo aada u akhlaaq badan. Aada wuxuu u isticmaali jiray baraha bulshada, khaasatan Facebooka. Haddii ay noqoto inuu dhalinyaro markaasi ay asxaab ahaayeen oo yacni qaarkood caalamka intiisa kala duwan joogo, inuu waqti kula qaada jire. Wuxuu ku noolaa Qaahiro. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, asagoo sida caadada aheedba Facebookiisii iska dhex dabaalanaya, weligiis iyo allihiisna maalinkaas ka bilaaw aanan wax naag ah ka shukaansan Facebook, keliya wiilal ay asxaab yihiin, kuway qaraabo yihiin, kuway is aqoon jireen, keliya aaladan kala sheekaysto, ayaa subax subaxyada ka mid ah isagoo inta hurdo ka soo kacay, quraacday, isyiri bal social mediahii fiirfiiri oo bal wixii kuu soo dhacay, qofkii kula soo hadlay, asxaabtaadii, isagoo isla fiirfiiri unbuu wuxuu arkay in gabari ay kusoo darsatay. Hadde gabdhuhu waa kala yihiine, gabar sawirkeeda saa markuu qaax indhaha ugu siiyaba uu la cajabay. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu gabadhii profilkeedii galo, baabaaro. Saa waaba gabar qurux badan, joog iyo jamaal alle u dhameeyey. Kaaga sii darane, waxaa aada u soo jiitay wiilkii gabadhan profilkeeda dhanba waxaa ku tixan diin, yacni axaadiis, qur-aan, yacni islaamig. Qofku ma ogtahay profilkiisa wuxuu ka turjumaa shakhsiyadiisa. Tii muustiko maanta dhaan ku dhex jirto heese iyo balaayo iyo faksilay soo sheergaraysee, tii ahlu taqwo ahna sheekh iyo qof la caawinayo iyo maxaa la dhahaa isheg waxyaabo yacni macno ahaan ku fadhiyo iyo ay soo sheergarayseen. Nin iyo naagba wuxuu ahaado, qofka markaa Facebook ka baratid profilkiisa waxaa loo fiiriyaa si shakhsiyadda qofka aa ku aragtid. Wiilkan markaa gabadhan quruxleyda markuu la dhacay uu is yiri wow, xabaddan shidan yaa aa maanta kugu soo darsatay. Wuxuu is yiri hortaa degdegine, bal profilkeeda gal. Saa profilkeediiuba kasii helaba, alla waa gabar wadaada, maashaa Allah, axaadiista ay soo sheergaraysanayso, yacni wuuba la dhacaba. Kadib maxaa dhace? Markii uu allaylehe gabadhii sawirkeeda saa ay saa u gediyey, ayba ka dhex baxde.
Asagoo markaa owalba gabadhan ku qanacsanaa sawirkeeda oo sawirkeeda uu aada u soo jiitay, uu haddana wuxuu ku sii qancay profile-keedii. Wuxuu is yiri marka adduunka wax walbaa dhacee, saaxiibadaa maa kula kugu dheelaayo, gabar iska soo dhige. Haddana marka uu ciwaanku cusub yahay iyo marka muddo la isticmaalaye farqigaa u dhexeeya. Ciwaan shala maahan darad la suubiye iyo ciwaan muddo shaqaynaye waa kala fahmaye. Ciwaankii wuxuu arkay inuu yahay ciwaan muddo shaqaynaye. Mayuu yiri, qofkan qof igu dheelaaye maaha, waa gabar. Isla markiiba wuu aqbalay. Abeenadii uu aqbalay waaba lala soo hadlay: "Asalaamu calaykum, oo seetaa, ma fiicantaa? Waa i aqbashe iyo adaa igu soo darsate, intee ku nooshahay?" Gabadhu waxay ku nooshahay gobol gobolada Masar ku yaala ama gobol kamid ah gobolada Masar ku yaala oo lagu magacaabo Giisa. Waxay tiri: "Aniga reer Giisaan ahay, halkaasaan ku noolahay, gabar caynkaa iyo caynkaa ah ayaan ahay." Waa la isbartay. "Anigana Mustafaa la idhahaa, Qaahiraan ku noolahay, barasho wanaagsan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Adoo raalli ah." Yacni markay isbabarteen, intee iga soo raacday, waa igu soo darsatay. Waxay ku tiri: "Profile-kaaga iga soo horbaxo, wiil macquul oo muxtaram oo akhlaaq laho oo diin laho inaad tahan kuu arkay, saasaa isaga kaa darsaday. Okay, wax aqoona maa iilada? May, wax aqoona kuuma lihiin. Halkii aan iskala jaan qaaday, waa la isbartay. Muddo markii qoraal lagu sheekaysanayay, maalinkii dambe waxaa dhacday inuu yidhi: "Saaxiibey, aniga adigu qoraal leh kuma wada sheekaysan karnee, WhatsAppkaaga isii oo aan call iskula hadlno." Idhegaysay tiri, Facebooka laftirkiisa wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, call oo isagaba waa iga soo wici kartaa. WhatsAppkayga inaan ku siiyo daruuri maahan. Midda kale, adiga waa degdegaymi isdhahday, maxaa u degdegaya? Shala maahan daraadaa isbarane. Aniga midda kale, nin ajnabiya inuu codkayga maqlo diiniyan waxaan u arkaa inay dembi tahay. Ma jecli nin ajnabiya inuu codkayga maqlo. Saas liajligeed waxaan jeclaa ragga inaan qoraal kula hadlo. Hee, qoraalkaba adile ma qoraysidoo? Maya, sawdkayga inuu cooro yahaan aaminsanahay, qoraalka macquulu ila yahay, laakiin sawdkayga in la maqlo macquul ilama ahan. Marka waxaan jeclaystay in, maxaa la dhahaa, keliya aan qoraal ku wada hadalno. Waayuhuu dhehe. Muddoo la sheekaysta la sheekaysta, markii dambe uu ku celceliyey: "Walaalay, codkaaga aa maqlo." Waayahay tiri. Codkiisiyo maqla saa, waaba gabar cod macaan oo kaala araga, sooturaxma uu u bixiyey. Wuxuu yidhi: "Owalaa qoraalkaaga sida ay igu soo qoraysa aanba la cajabsanaaye, codkaagaaba kasii dahabsane." Halkiyaa sheeko waxaa lagu wada qaatay jacaylkii adduunka. Wuxuu dhaha: "Sawiradaada iisoo dirsaas igu soo daldashaa daldashaa." Maalinkii dambe wuxuu yidhi: "Fiiri, ma ka wada hadli karnaa camero oo ii fur kaamirada?" Xasbuna Allaahu yay tiri, aniga nuucaa maa imooday? Ma waxaa ii mooda naagaha qaarkood? Ani adiga khalaas waa, mar dambe ma wada hadlayno, saan dhan ma kaawa filanaynin. Aniga ma waxaa ii malaysa naagaha qaarkood oo ragga kaamirada kala sheekaysto oo wax walba ka suurtoobaan? Aniga waxaa igama suurtoobaan, ma jeclinin inaan kaamira kala hadlo. Isdeji oo yiri, isdeji, aniga waa ku su-aalo keliya, waa diidi kartaa waana yeeli kartaa, maxaa saan dhan ugu waalane? Maya tirkaama filaynin. Ahlan wasahlan, haddaa rabti inaan saan u wada hadalno kaamiro, maalinkan xaaskaaga noqonayo aa xaq waxaa u leedahay nadara sharciya inaa igu aragtid. Wixii ka soo horeeyo, walaalow macaanow, ima arki kartid. Waayuhuu yiri. Halkiyaa sheekadii laga sii waday. Muddo markay sheekaysanayeen oo jacaylkii isku duba dhacay oo anaa ku jecli, anaa kaa daran la isleeyahay, unbuu hal mar gabadhi waayey. Kaalaba adigu meelay gabadhii ka baxday oo jaan iyo cirib ay dhigtay kaalaba aragba. Waa raadiyey, war gabadhii xaggay ka baxday? Ha sheegin, raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, mar kasta la hadal, cooda u duub, wax kasta suubi, ma leh gabadhii. Wiilkii waxaa u bilowda kurbe adduun, waa walwalaa, gabadhiiyuu ku fakaraa habeen iyo maalin, asxaabtiisiiyuu ka go-ay, qadkii unbuuba dirin fidsadaba, qadkiiu saa u dhex fadhiyaa, gabadhii xaggay ka baxday, xaa ku dhacay, murug. 18 maalin uu saa qadkii daqiiqad daqiiqad ugu fiiriyaa. Kabacdiya la soo hadasha, asagii farxaad, Wa akhiiran, ma rumaysan karo, ma ila soo hadashay? Intee ka baxday? Meelaan kaa raadiye waa waaye. Giise xataa inaan imaadaan isku daye, waxaan isiri gurigee ka raadinaya. Giisa waa magaalo weyn ama gobol weyn. Feeriya tiri, acuudu bilaahi, deg deg badanidaa, 18 beri leeba kaa maqnaaye, mayshala maahana daraad leeba isbaranee, shimaysaan iigu waalanaysa. Aniga waa kaa helay, waa ku jeclaaday, jacayl waaliyaan kuu qaaday, lambarkaaga qaaska isii, hadda kadib inaa ku waaye ma rabo. Ima weynaysida. Waxay tiri, isdeji, isdeji, aniga problem weyna igu furnaa. Wuxuu yidhi, aniga guuraan kaa leeyahay, 18kii beri waxaan xaqiiqsaday inaanan la-aantaa biyana cabi karin, cuntana cuni karin, oo sidaanaad u taagtaw leedahe 18 beri wax ma cuni miyaa, wax ma cabin? Maya, macnaha waxaan ka wadaa la-aantaa noloshu inayna macaan ahayn. Okay, tiri, hadda waa ikan, waa ahaydaa. Mustafow, waxaa jirto sir aan kaa qariyey oo aan rabo maanta inaan kuu sheego, waayo hadda waxaan kaa dareemaa inaa aada ii jeceshahay, la-aantay aadan noolaa karin, jacayl dhaba ii qabtid, guur iga leedahay. Marka halahan ka badan in aan been kugu sii maaweeliyo waxaan ka doorbiday in aan runta kuu sheego. Okay, maxaa waayuu yiri, runta iyo beenta aad dee igu maaweelinayso iga qarida? Waxay tiri, aniga uma aanan qasdin marnaba in aan been kugu sii hago, waan jeclaa inaan kuu sheego, laakiin ani xataa waa aan ku jeclaa, maogtaa Mustafow, la-aantaa ma noolaa karo. Laakiin waxaan isdhahay markaa isfahantiin oo dee guur iyo arrimihiis aa ka wada hadashiin, u sheeg, hadduu kugu qaatan ahlan wasahlan, hadduu kugu qaada waayana waa kaas. Haye, ii sheegu dhah, maxaa jiro? Waxay tiri, aniga awal waxaan kuu sheegay inaan gabar ahay, haye, laakiin aniga gabar ma ihi. Bacdeen oo maxaa taa, ma lagu qabaa? Maya, la ima qabo, laakiin aniga gabar ma ihi. Haddaa sidaa igu rabtid, walaalow macaanoo, qisadayda bilaaw ilaa dhammaad waa kaaga sheekaynaa. Anigaa wax walba aad tahay kugu rabo, anigaana kugu jecel, ee iiga sheekee. Waxay tiri, okay, soo dhawow. Aniga aabbahe iyo hooyaday horta la noolahay, welina waa aan la noolahay, weligeyna waa aan la noolaa oo meel kale kuma aanan noolaanin. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbaheeyo meel beera uu leeyahay jiro ayaa nin saaxiibkiisa oo asaguna beeraley ah aa aabba u imaado, albaabkeena soo garaace. Waa aan ka furo. Wuxuu yidhi, heblaayo adeer, aawo aabe? Waxaan ku idhi, aabba ma uu joogo. Kabacdi wuxuu igu yidhi, biyo inaan cabaan rabaa. Waxaan ku idhi, guriga cidna ma joogtee, guriga gudihiisana kuuma fasixi karee, iga raali noqo. Wuxuu igu yidhi, maya, biyo laysoo cabaa. Gurigii ayaan sidii ugu fasaxay, maadaama uu aabbahay saaxiibkiis ahaa, aana aqaane isna i yaqaane. Gurigii gudaha u galay. Gudaha markuu u galana inta igu soo booday oo ceejo tiriq ugu siiyey, halkaasna mustaqbalkaygii ayaan ku waayey. Kabacdi aabbahay waa aan u sheegay arrintii iyo hooyo, waa la ogaaday, ilaa waxaa la isla koray maxkamad. Ninkii waxaa laga qaaday lacag fooqal aqliya, ilaa markii dambena sheekadu waxay gaartay in yacni qabiiltu qabiil in ay isku duulaan, qabiilkii aniga aan ka dhashay iyo qabiilkii asaga uu ka dhashay. Ugu dambeyntiina dad badan ayaa la iska dhaawace. Markii dambe waxaa lagu soo gunaanuday si aniga la iigu ceeb qariyo ninkan, maadaama horena hanti badan looga qaatay, anigana nin kale oo Giisa jooga uusan i guursanayn, in ninkan aniga la igu daro oo aan marwe u noqdo. Ninkii niman qaraabadayda ah ayaa dhaheen, gabadhan adigaa nolosheedii ku ciyaartay, adigaana guursanaysid. Waa uu aqbalay, laakiin waa oday waayeel ah, waa oday mustaqbalkaygii iga lumiyey. Aabbahay iyo hooyadayna ma ujeedaa sidaa ay go-aansadeen. Marka xabiibi, haddii aad nin raga tahay, rijaal aad tahay, waxaan rabaa ninkaa inaa iiga aartid oo aad nolosha dhaafisid. Wuxuu yidhi, xabiibti, kaw anaa ka siinaye, bistooladaan soo qaadanayaaye. Haddama inuu macnaha ku guursaduu rabaa? Haa, wuu i guursanaa, anigana ma raba inaan guursado. Marka nafta dhaafi, haddii aan nafta dhaafisidna ani adiga waa isguursanaynaa. Waayahayuu ku dhehe. Waxay tiri, adiga maba aan rababa in lagu fahmo, guriga uu ku nool yahay ayaan kuugu wici doonaa. Gabar ina adeertay ah ayaa guriga lambarkaa iyo lambarkaa, ma ogtahay waddanku markuu dowlad leeyahay xaafad walba lambaray leedahay. Masar markii aniga online-ka aan wax ka dalbado, iridaydaa la iisoo garaacaa, oo dee hadda waddankeena hooyo Soomaaliya ma lahan Inkastoo aad tilmaamaysid oo lagugu keenayo delivery, haddana ma ahan sida wadankii ani aan ka imid. Xaafadaasaan deganahay, qaybtaas iyo qaybtaasaan kasii deganahay, cimaaradaasaan ka deganahay. Cala duul locationka u dire waa laguu imaanaa. Calaa ayati xaal, locationkii adduunkii u dirtay, waxay ku tiri gabadhaas halkaas kugu sii sugayso, sakiin iyo midi iyo adduunyana ayadaa kuu diyaariday. Ninka mar alaali markii albaabka saa kaaga furto, dalaq u dheh, si deg dega kow uga soo sii, mididana ayadaaba kuu sii hayda, midi safar haba la soo gelin, ilaan adigu Qaahiro aa ka imaanaya, ma ogtahay, asaguna wuxuu ku nool yahay Giisa. Marka si aanba laguu fahmin, waxaad suubisaa in aad caladuul adoo labisanoo taagan imaatid, kow markaa ka siisidna iska tag. Waayahuu yidhi, aniga igu hadlay xabiibati albi. Jaf intuu soo yiri, mooto dheerayda soo raacay unbay gabadhii waxay ugu sii diyaarisay halkii iyo albaabkii iyo cimaaradii iyo shacadii ay ku ballamisoo tiri in adeertayaa kuu taagan. Mustaf suu u soo socday gurigiiu dalaq kuu yiri. Dalaq hadduu yiri, waaba halkanoo ayba ugu diyaarsan tahayba gabar midii dheer wadato. Ishaaradihii iyo wixii lasoo siiyey luu wadadeeda raacee, ninkiioo meeshaan iska jooga luu kow ka soo siiyey, toorey dalaq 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 ku siiyey. Kabacdina haddee ballantaaba sida aheedoo ayadaa telefoonku hagaysee, yey waa uu iska baxay. Fariimo le kugula hadlaaya tiri, waxaan suubi ku dhaho codkayga ma maqlaysid, suubi. Waayaha awheelowga ninkii markuu kow ka siiyey baabuurkiisii ama mootadiisii jiw ku yiri, halkii uu ka yimid ee Qaahiro usoo laabtay. Kadib wuxuu is yiri, niyahow, ileen jariimaa gashe, faldambiyeed aad u weynaad gashe, lacalla in lagu fahmaa dhici kartee, gabadhii 2 maalin 3 maalin ha wicin, ayada le ka warsug xaaladii sida ay ku biyo shubate. Wuxuu 3 beri sugaba, taleefonka saa u fiiriyaba, maasajyadii fariimihii saa u fiiriyaba, markaa taleefon caadiyu ka haystaa, Facebookii ka haystaa, gabadhii sooma wacdo. 3 maalin kadib markay soo wici weydo unbuu qararaf telefoonka siiyey. Saa waxaaba ka qabteenba niman boolis ah. Haye, waa ku sugayna waana ku gaadayne, halkeed joogtaa? Sida ugu dhaqsiyaha badan isku soo dhiib. Maxaan ba'shay? Maxaan suubiyey? Isla markiiba waxaa lagu hagay qaab location ah in meeshii uu joogay, yacni loo tegay shirkadda oo itisaalaadka isgaarsiinta, bartii uu joogay xaafadda ciidan joogaa loo diray. Mustafa dhabaa lasoo siiyey. Yallaa la dhahay, kalabkiio qiro, maxay tahay sababta aan ninka u dishay? War ninka aan dilay aada sheegaysiin muxuu yahay? Indhuhu caddeeyey. Idhegaysaa la yidhi, ninka naagtu ay ninkayga ii dil ku tiri, maxay tahay sababtaa u dishay? Wuxuu yidhi, aniga naag la qabana ma arag, ninkayga ii dilna naag waxay tiri ma arag, ee sidaad wax u wadiin? Waxaa lagu yidhi, haddaa hortaada la keenaa naagtii kugu hagtay ninkeeda inaad dishid, ee inaad qiratid amay roontaa. Halay horkeena uu yidhi, aniga nin naagtiisa ay dil i tiri maba jiray. Waa yaaban yaha. Marka gabadhaan hadda kadib lay tiri mogtaa ninka waa la igu daraa, asagina waxaa lagu yidhi nin dee maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaaskiisa ay tiri dil ma jiro. Wuxuu is yidhi, ha degdegin, kida kida horta meesha waa ku jirtaa, laakiin adiga ha hor dhicin. Saa wuxuu yidhi, halay tusa gabadha. Saa naag weynoo 30 iyo dhowr jir ah aa la soo taajiyey. Suu yidhi, naagtaan ma aqaan. Asay tiri, Mustafa, ani maadani aqoon gabadha. Marka waxaa lagu magacaabaa Raqba, aaday u magac adagtaa sax, waxaa lagu magacaabaa Raqba. Ay Raqba markay soo istaagtay, wiilkii wuxuu yidhi, tan maba aqaan. Aasay tiri, ani ma aqoon. Saa codkii hadduu dhegihii u raariciyey, codku waaba codkiiba yaab iyo ama kaag. Waxaa la yidhi, doqonkiiow, sheekada bilow ilaa iyo dhammaad waa inaad noo sheegtid, annaguna meesha aada lugaha la gashay ayaan kuu fahansiin doonaa, kabacdina wixii aad dil mutaysatid ama xukun mutaysatid aa lagu marsiinaa. Qisadii bilow ilaa dhammaad uga sheekeeyey. Waxaa la yidhi, ahbalkiyo, gabadha aad ninka u dilayde weligaaba ma arag. Alla, gabar qurux badan oo jacaylkeedu i waalay oo aqligaygii oo dhan kala rogay ayba aheede. Naagtan 30 iyo dhowr jirka ma aha, 37, 38 naag jirtaa loo keenay, 40 jir. Asagana gabar wuxuu sugaayay 20 jir ah. Ase ninkii yani dembi baaraha wuxuu yidhi, yaa ahbal, Aadan dhaayo saarin aa darteed wax u dishay. Haayuu dhaha. Sawirkii Facebookuu soo dejiyey, waatan ayuu yidhi, gabadha aan darteed u dilay. Saa waaba gabar social media gabdhaha isdhigdhiga oo la yaqaano. Gabadhan waa gabar la yaqaanee, shaqana kuma lehee naagtan. Waxaa la yidhi naag marwaahay aheed, dhowr caruuray dhashay, nin taajira ayaa qabay, ninkeediiyay nacday, way isdadagaaleen, kabacdina ifuray tiri. Nin ay ilmanimadeedii isla shukaansan jireen oo ninkan taajirkaa intuusan guursan ay xiriir lahaayeen iyo as iyo maxaa la dhahaa ayada aa waxay ku heshiiyeen in ninkeeda kow laga siiyo. Adaa lagu wacay jariimada, adiga ayaa fulisay oo ninkii adaa dishay. Kabacdi meydkiina waxaa jiiday ayada iyo ninkii ay rabtay in ay mustaqbal ka dhigato. Saddexdiinuba wixii xukun idiin soo baxo ayaa leedihiin. Wiilkii Mustafa ahaa waagiyaa ku baryay, ehelkiisii yab iyo amakaagaa ka soo har. War manaagaa Facebook ka baratay oo aadan dhaayo saarin aada dishe, yacni maa afkeeda wax ku dishe ood aaminte oodan weligaa arag? Haa, jacaylkeedaa iwaalay. Calaa itixaal, naag la qabo oo dhaqmaydo ayaa ninkeeda kaa adeejiday, adiguna ninkeedii ayaa taariikh u dhigtay, waana aad dishay. Gabadha aada jeclaatayna waa gabar caanahoo halkaa iyo halkaa ku nool. Gabadhiyaa la raadiyey, waa la keenay. Acuudu bikalimaatillaahi tirkan, weligay ma arag. Codkii haddii la maqashiiye, nacam waayuu yidhi, gabadhaan filina kama daawan, weligayna ma arage, waa tan midda aniga ishukaansanayse. Ugu dambeyntii dil toogasho ah aa wiilkii lagu xukumay. Kuwii kalena jiiday, midii horta midida u keentay ee naagtii wiilka shukaansanaysa, ayadan icdaamaa lagu xukumay. Ninkii jiiday meedkana ee ninkii rabay inuu gabadha guursadana xabsi daa-inaa lagu xukumay. Jacaylkii Facebook ee wiilkaa maran habaabiyey wuxuu ku biyo shubtay inuu adduunka ka qolqolo. Marka ha isku aaminin qofaa Facebook ka baratay, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, saanoo kale yaysan kugu dhicin. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaartay ayaani waan kula soo gaaray idheh. Haddaa ku faraxsan tahay inaan dib u soo noqdayna, waa aad soo noqoto, waa ku faraxsanahay. Bartaa noo fadhi weynaaw dheh. Muuqaalka laabo, like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.